10-ka Oktoobar sanad walba ayaa guud ahaan caalamka laga xusaa Maalinta Caafimaadka Dhimirka Adduunka. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo maalintaasi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah bahda caafimaadka. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey dadka kasoo qayb gala munaasabadani Doctor Cabdiqaadir Wehliye Afrax oo ka mid ah dadka soo qabanqaabiyey munaasabadani.
Iyadoo marka cudurkii uu saa baaxadiisa u badan tahay, dhibkii mashaakilka kaleentood uu jiro, adeeg caafimaadna uusan jirin, wacyigii dadka ee inay gartaan ama uu weeri low yahay, waxay keenaysaa marka in dadku ay u jihaystaan dhibaatada xal uga doonaan meelo ayaan ku jirin. Ta ugu horeysana waxaa weeye markaas inayan aaminsanaynba in caafimaadku wax ka qaban karo mental health.
Qaar ka mid ah marti sharafkii iyo mas'uuliyiintii kale ee ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo qayb gala munaasabadda oo dhankooda hadalka jeediya ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladooda.
Waxaan u malaynaa sida caafimaadka kale xoogga loo saarayo in tan xoogga loo saari doono. Inta badan waxaan dareemayay inta panel discussionka uu socday in laga hadlayo rehabilitation centers iyo waxyaabahaas meelay dadka lagu hayn lahaa. Haddii aysan diyaarsanayn dadkii dadkaas daaweyn lahay, maxaa xere loo gelinayaa? So ayada naftigeedu xadgudub ma aha.
Operation theatreka saddex quful ayaa ku dheganayd. Hal furo waxaa haystay agaasimaha cisbitaalka, hal waxaa haystay farmashiistaha, hal waxaa haystay dhakhtarka markaa ugu sarreeya cisbitaalka. Waa dareemi kartiin marka maantana tramadol waxaa laga helayaa everywhere, dukaamanka xataa lagu iibinaya.
Waxaa muhiima marka in marka aada la tacaalayso aada saddex jaro jaro cilmiyada maaragtay casriga sidayna farayso inaad u fahanto qofka bini aadamka horta inuu unique yahay, inaad u fahanto wey, inaad u fahanto wax la yidhaahdo aada siiso unconditional love, qofkan bini aadamnimadiisa inaad u tixgeliso, aada ku qiimeyso laftigeeda waa muhiim, inaad u garowdo waa muhiim.
Waddankeena waxaa khaas u sii ah, siduu Dr. Weheliye sheegay, duruufo badan oo uu qaarna la wadaago meelo badan haka kaga horreeya hadduu rabo, laakiin uu la wadaago muddo 30 sano ka badan baa waxaa jira khilaafyo, dagaallo.
Wasaaradda caafimaadka waxaan ognahay waa laga dhawaajiyey, dhakhaatiirtii hadda waa ka dhawaajiyeen. Sharciga daawooyinka waa lasoo gudbiyey, waa dhab, laakiin nasiib darro dib baa loo celiyo, waxaa loo dhigay baarlamaanka 11aad. Waxaana ku tali jirnaa, insha Allahu tacaala, in hadda markii yani uu bilaabmo oon advocacygii sidaan shuruucdii kale la wajaha ku wajahneed caafimaadka.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeedisay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fawziya Abiikar Nuur, iyadoona si qoto dheer uga hadashay maalintani muhiimadda ama ahmiyadda ay leedahay.
Packagekan horey uu usii socdo haddii Alla idmo. Intaas la gaarayo, waajibaadkana saaran waxaa waa wacyigelintii oo kor loo qaado dadkii cuduradaas dhimirka ku takhasusay, dhaqaatiirteena guud ahaan, culamaa udiinka, bulshada rayidka, in laga hortago waxyaalahan hadda dhacayo oo aan maanta annaga tiimkeena noo ahaa substance abuse. Dhalinyaradii waa baaba'san tahay. Waxaan isku daynay 2008 19-ka horaanteeda inaan degree oo ministerial aan soo saarno, aan dhahno waxyaalahan taboo waxaan lama soo dejin karo, lagama baac mushtari karo, lama isticmaali karo, lama geli karo. Aan war idin sheego horta, wax kasta, sharci kasta oo aad samaysid, law enforcement hadduu jiro waan u sheekeynayna, sababta oo ah sharciga daawada markaan sameynayno, challenge-ga ugu weyn daawaleyda qaarkooda ka timid. Ma rabo in aan dhaleeceyn gaara sameeyo, laakiin dadaanan rabin regulationka. Sharcigaas waxaan aaminsanahay waxyaalo badan inuu xakameyn doono, wax wanaajin doono. Sharcigii hadda waa la dhaafay, regulament ministerial aan sameynay, degree oo ministerial.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.